Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a heshiiskii qarniga oo markaa dhex maraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan, iskaashiga militari ee labada dal ay samaynayaan, iyo waxaan idiin hayaa hadda tababar loo soo xidhay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga cirka iyo xagga badda, maraakiibta dagaalka, dhan walba. Markaasi waxaa jirta tababaro isdaba jooga oo ay Taiwan u sameynaysay markaasi ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa wakhtigii uu Madaxweyne Muuse Biixi teemkiisii ugu dambeeyey ilaa hadda oo Madaxweyne Cira uu joogo. Saraakiishaasi tababaradii loo soo dhammaystiray, sida oo kalena qalab casriya oo markaa diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka oo Taiwan ay markaasi Somaliland hadda ay markaa ka taageerayso. Waxaan idiin hayaa sidoo kale Taiwan oo markaasi hubka ugu casrisan ee Maraykanka uu leeyahay oo kale ayay markaa iyaduna ay tahay, waa Maraykan yar. Waxa ay samaysaa hubka lidka diyaaradaha iyo hubka lidka maraakiibta ayay markaasi sidoo kale ay number one wadamada ku jira ay ka qayb tahay. Hubkaasi oo dhan waxay hadda markaasi iska kaashanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaa xaqiijiyey safiirka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Alan Clo. Waxaa kaloon idin hayaa muuqaal saraakiisha markaasi ciidamada cirka Taiwan oo afkoo ka cadaynaya inay hadday taageero hiil yahoba ay la garab taagan yihiin waddankay saaxiibka yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa dhinaca kale jirta in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna iskaashi badan ay samaynayeen. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa, sidaad ku maqlayseen barnaamijkaygii saaka subaxii hore, waxay soo hub urursanaysaa oo hub ka doonatay dhinaca iyo Turkiga iyo ciidamada Masaariya, oo markaasi hadda ay labada marka ciidan iyo hubba ay ka doonatay, kuwaasi oo markaasi weeraro ka geysan doona bariga Sool iyo Sanaag iyo markaa weliba xeebaha bariga Sanaag laftarkeeda, oo hadda Turkigu markaa doonaya isna inuu kibir ku qabsado. Dhinaca kale waxaa jirta markaa in bariga Soolla markaa ciidamo Masaariya la keenayo, halkaasi oo laga howlgelinayo, iyadoo hub badanna markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ay soo urursanayso. Sidoo kale madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isaguna waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu yimaado Laascaanood. Waxaa haddaba dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland jawaabta ay ka bixinaysa iyadana aan idinka hayaa xog, iyada oo la sheegay kulan deg deg ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu iskugu yeedhay guddoomiyaasha saddexda xisbi, iyada oo talo markaasi hadda la isweydiinayo tallaabada adag ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaada ay tahay daandaansiga ay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa diidan qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland ee cagaha ay ku jiidanayso. Badhna markaasi sida Turkiga oo kale ay markaa ugu ballan qaaday shidaalka ku jira bariga Sool, markaasi dhinaca iyo Holhol ceelasheeda, iyo sidoo kale wixii khayraada ee markaasi ay Somaliland leedahay oo dhan ayay leedahay Turkiga gacanta u gelisay. Dhinaca kale Masaaridana waxay markaasi ay hadda u ballan qaadeen in docwareen iyo saldhigyo ay markaasi ay ka weerari karta Etoobiya laga siinayo bariga Sool. Haddaba Somaliland iyaduna saaxiibadeedii ayaa hadda jawaab ka heshay oo aan idin hayaa markaasi faahfaahinteeda, oo taageero hadda markaasi hiil iyo hooba lala garab istaagayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
We support Somaliland to build its air force.
Waa hagaagkaasi waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Taiwan, kaasi oo markaasi ballan ku qaaday in ay dhisayaan ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo tababaro isdaba jooga ay markaasi labadii sane ugu dambeysay ay u sameynayeen. Waxaa xusid mudan inaanay ciidamada cirka oo keliya aanay ku ekayn taageerada ama tababarada ay markaasi ciidamada Taiwan siinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qalabkii xagga cirka, diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ayaa markaasi hadda ka mid a iskaashiga ay labada dal samaynayaan. Waxaana markaasi qodobadaasi oo dhan heshiis mug weyn oo noqon doona dhulgariir siyaasadeed ku ridi doona Africa ama caalamka oo dhan ayaa markaasi ay kala saxeexan doonaan iminka maalmaha soo socda.
Oo qalinka lagu duugi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi dalkaasi Taiwan. Waxaana arrinkaasi xaqiijiyey Ambasador Alan Clo oo markaasi ah ambasadorka Taiwan u fadhiya caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale xoogo aanu ka helayno ilo ku dhowdhow xukuumadda Somaliland ay da'ah ka rogeen in maalmaha soo socda uu dhulgariirkii qarniga siyaasadeed iyo cadowga Somaliland qalbijabkii iyo wadnagariirkii uu markaasi u bilaabmi doono. Somaliland ayaa markii ugu horreysa heli doonta maraakiibta casriga ee dagaalka, kuwaasi oo markaasi ah kuwa tiknolojiyadoodu ay casri yihiin. Sidoo kale lidka maraakiibta iyo markaasi gantaalaha laga yaabay ee ay Taiwan samayso ee cabsida weyn xitaa Chiniiska geliya ee lidka maraakiibta ayaa markaasi Somaliland sidoo kale ay helaysaa. Waxaana loogu bishaareynaya reer Somaliland in cabsidii ay ku abuureen dowladda fadhiidka Soomaaliya wixii cag ay ku xaadhato ee ay ka midka yihiin dee Masaarida iyo Turkiga, oo markaasi maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadii sameynayey madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaa ciidamo ka dalbaday Masaariya in laga howlgelinayo bariga Sool iyo Sanaag. Sidoo kale Turkigana uu markaasi khayraadkii shidaalkii xalaa ku jira oo ku yidhi Turkiga isaga iimaankaa ka soo horeeya, waa ina iimaan moogta iimaankaa ka soo horeeya. Haddii lagu yidhahdo halkaa shidaal baa ku jiriya khayraad, muu maryo tuur. Waxaana sidoo kale reer Yurub ay ku dacayadeeyaan "the sick man of Europe" baa la dhahdaa, waa ninkii xanuunsanayay ee reer Yurub. Marka isaga waa ina hunguri meeshii lagu dhahdo halkaa waxbaa ku jira, wuu isa soo maqiiqayaa. Saa darteed Turkiga waxaa hadda markaasi ay dowladda fadhiidka Soomaaliya u ballan qaaday oo u saxeexday 90% in shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ba uu qaadanayo. Marka iminka Turkigu halkuu soo tafiixaytay ayaa ah xeebaha horta markaasi bariga Sanaag oo macdani wax loogu tilmaamay, iyo sidoo kale bariga Sool ceelasha Holhol oo lagu yidhi halkaan hadaa qaadanaya. Marka hub buu ka doonatay dowladda fadhiidka Soomaaliya. Azerbaijan baa loo soo marinayaa isagoo wejiga qarsanaya Turkigu oo markaa Etoobiya iska ilaalinaya, iyadana maalgashi iyo saaxiib buu leeyahay, ayuu markaa xaggaasu ku xawilay Azerbaijan oo hubka loo soo marinaya. Somaliland haddaba dhaqdhaqaaqyada oo dhan way la socotaa, waxa werweray ma jirto. Saaxiibadeeda ayaana hadda markaasi gurmadkan usoo fidiyey, waxaana markaasi ay heli doontaa hubkii ugu casrisanaa ee markaasi uu Maraykanka teknolojigiisii. Caalamka teknolojiyadda Maraykanka ugu horeeya, waxba Bayraktarta yar uu la carcararayo Turkigu kaalinta saddexaad bay ku jirtaa marka teknolojiga laga hadlayo, ta Maraykanka ka horeysa. Marka waxa weeyaan teknolojigii Maraykanka ayay Taiwan leedahay, wax la dhayalsan kara hamoodin. Mar haddii Taiwan lagu dhahdo waa Maraykan oo isgaabinaya un, sidaa imika uu Turkigu Azerbaijan u adeegsanayo, ma garatay, waxyaabaha marka wax ka dhacayo xagga Azerbaijan buu xawilaa. Marka Taiwan waxaad ogaataa teknolojiga Maraykanka gebi ahaanba markaasi ayay ku qalabaysan tahay. Marka Somalilandna hadda technologigii markaa ugu dambeeyey casriga ahaa ee Taiwan ayaanu helaynaa. Taas ayaan waxaan tahay guul weyn oo usoo hoyatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay markaa ku difaacayso dhulkeeda iyo markaa khayraadkeeda iyo dadkeedaba. Waxaana hadda sidoo kale wararkan helaynaa oo ila ku dhowdhow xukuumadda xaqiijiyeen in shir deg dega layskugu imanayo oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland uu markaasi iskugu yeedhay. Beritol ayuu dhacayaaba maqlay kulankaasi. Deetana waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo uu sameynaya dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya madaxweynahooda oo la leeyahay shirka Laascaanood ka socda ayuu imanaya, uu soo gabagabaynaya. Tallaabada adag ee laga qaadi doono ayaana hadda markaasi daah laga rogayaa oo go'aan wadajir ah ay markaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay isku ogaanayaan iyo dhirbaxo adag. Diyaaraddu Xasan Sheekh la socdo dhulka in lasoo dhigo xitaa go'aankaasi waa la qaadan karaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa markaasi aynu ku falaqaynay barnaamijkiina. Intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.